Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena qiimaha iyo qadarinteena mudan meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada falanqeynta qaabkii uu u dhacay amaba mushkiladda ka dhex taagan Cristiano Ronaldo iyo weliba gabadhan Katrina, iyadu sheeganaysa in uu u geystay 9 sano ka hor kufsi amaba uu arrimo jinsiyadeed ay dhex mareen labadooda. Dabcan maxay salka ku haysaa qadiyadan? Maxaa u sababa? Halkee bay saldhigan doontaa? Ronaldo maxaa u dambeyn doonaa? Haddii uu Ronaldo qadiyadan ay ku cadaanto, muxuu mudan doonaa? Guud ahaan dhammaan umuurahaasi ayaa xog buuxda idinka siin doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, balse qadar yar xayeysiina kadib. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa idiin fududeeyay shabakadda guurdoonka ee nasteexo.com.
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin. Waa walaashin Xaliimo Gobaad. Waxaan rabay maanta inaan idinla qaybsado website aan sameynay aniyo tiimkayga. Waxaa la dhahaa nasteexa.com. Waa meel markaas kugu kulmi karaan ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo singalka ah amba guurdoonka ah. Marka waa bilaash, just waxaad u baahan tahay inaad iska diiwaan gelisid, soo booqda.
Dhalinyaro hamoogaanina nasteexa.com. Wagaag, muddo yar ka hor Ronaldo waxa walwal ka qabay islamarkaana walwal ay ku haysay ku guuleysiga kubadda dahabka ama abaalmarinada kale marka la eego. Laakiin maanta sheekadu waxay isu badashay walwal ku aadan tareenkiisa kubadda cagta, sumcadiisa, taariikhdiisa kubadda cagta. Dabcan waxa uu lumin karaa marka la eego haddii ay ku cadaato qadiyadan, gaar ahaan gabadhan ay sheegtay in la kufsaday 9 sano ka hor islamarkaana loo geystay arrintaa. Waxay wakiilatay marka la eego gaar ahaan shirkad cusub oo arrimaha qaanuunka maaragtay qusaysa. Muuqaalka marka waxaanu ku sharaxi doonaa xaaladda guud, tafaasiisha iyo weliba halka ay ku dhammaan doonto sheekadan. Gabadhan waxay tiri Ronaldo ayaa 9 sano ka hor kufsaday, weliba qadiyadda waxaa ku jirta waxay qaadatay lacag nus milyan dollar ku dhow, islamarkaana si ay u aamusto ayaana taa loo siiyey lacagtaasi. Sidoo kale haddii maaragtay ay suurtagal noqoto, marka 9 sano ka hor ayaa qadiyadan dhacday, waxay la macno tahay ma jiro baaris caafimaad oo la maray, sidoo kale oo lagu markhaati lagu ogaaday iyo baaristaas caafimaadka dad caddayn kara ilaa iyo haatan ma jiraan. Sidoo kale ma jiro daliil kale ama qaanuuni oo cad oo muujinaya ninkan inuu falka geystay, laakiin daliilka keliya ee la hayo ayaa waxay tahay hadalka booliska. Laakiin booliska isagu wuxuu sheegay baaritaankiisa kadib ilaa iyo haatan inaysan jirin wax rasmi ah oo muujinaya goorta iyo taariikhda shirkadda inay u gudbisay iyo weliba goobta si rasmiga iyo qaabka u dhacay kufsigaba in ay shirkadda maaragtay gabadhaasi qareenada u doodayaan inay u gudbisay boolisku ilaa iyo haatan ma shaacin. Laakiin geesta kale marka la eego, Juventus iyo Ronaldoba waa ay diideen iyo xiriirka kubadda cagta Bortuqiiska intuba waxay sheegeen in ninkan arrintaasi beri uu ka yahay wax shaqo ku lahayn. Shirkadda qareenadu iyaduna waxay sheegtay inaysan tafaasiil shaacin doonin ilaa laga gaaro maxkamadda. Marka la eego warbaahinta sida waadixa, dabcan qaabkii wax uga qoreen warbaahinta gaar ahaan Ingiriiska iyo guud ahaan warbaahinta caalamkuba sida ay wax uga hadlayaan uga qorayaan heshiiska, in heshiiska haddii aad aamustid oo aad lacag qaadatid waxay muujinaysaa inay jiraan oo dabcan qoraal ama cod ama documenti saxiix ah. Laakiin intaasoo idil haddii aadan haysanin ama wax kuu cadaynaya, arrintan waxay noqon kartaa jariimo cusub ama dhacdo nooceedoo kale ku cusub caalamka marka la eego qaabka. Laakiin marka la fiiriyo, Ronaldo maaha shaqsi caana kii ugu horreeyay qadiyadan oo kale uu wajaho. Waxaa jirta rag caana oo qadiyadan oo kale oo hore usoo martay. Marka la eego, Kobe Bryant ayaa kamid ah, Oliver Kahn ayaa kamid ah, iyo xidigo kale waaweyn oo Yurub iyo Mareykan ah. Dabcan dhammaantood way soo martay qadiyadda. Marka la eego waxay tahay waan ku handadayaa, sumcadaada ayaan ku ciyaarayaa, inta aysan maxkamad gaarin lacagta iska bixi amaba ifaham. Haddii laakiin sheekadu maxkamad ay gaarto, aniga haddii xataa aan khisaaro waxaan ahay qof bini aadam caadi ah oo shacbiyad ma lihi, marka wax saameyn iguma yeelan doonto. Laakiin adi shaqsi ahaantaada waxaad weyn doontaa haddii ay kugu cadaato xitaa ama aada guuleysatid xitaa, sumcadaada dad badan ayaa ka sheekeyn doonaysa, markaana taageerayaal badan ayaad ku weyn doontaa. Laakiin haddii ay cadaato Ronaldo inuu kufsi geystay, runtii waa uu dagaalami doonaa, laakiin aakhirkii waxay noqon doontaa mid uu xabsi muto.
Waad mahadsantihiin daawadayaasheena. Halkan Dunida Ciyaaraha Tube waxay falanqeynaysay, islamarkaana aan idinku falanqeynaynay dhacdadii Ronaldo iyo weliba Katrina ee kufsiga 9 sano ka hor. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa idiin fududeeyey shabakadda guurdoonka ee nasteexo.com.
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin. Waa walaashin Xaliimo Gobaad. Waxaan rabay maanta inaan idinla qaybsado website aynan sameynay aniyo tiimkayga. Waxaa la dhahaa nasteexa.com. Waa meel markaas kugu kulmi karaan ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo singalka ah amba guurdoonka ah. Marka waa bilaash, just waxaad u baahan tahay inaad iska diiwaan gelisid, soo booqda.
Dhalinyaro, hamoogaanina nasteexa.com.